Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin qurux badnaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Fiidnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay meel walbood caalamka aad kaga sugantihiinna. Farxad, reynreyn, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waa xusuusin, waa xusuusin, subscribe saarkan, baleelkana furo si aan 100,000 u gaarna. Waa inaan gacanta wada saarnaa, waa inaan isku gurmanaa. Waxaynu waana wadanahay dad walaala ah ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa wadanahay. Gacanta saara videoga, like gareeya, siina share garee, asxaab badan gaarsiiya, si aan mar walbaba u noqono dad isgarab taagan oo isku faana iyaga. Anaga waxaan wax u duubeyno, waxaan uga hadleyno, waxaan barnaamijyada usoo xuleyno, waxyaabahan uga hadleyno oo aan u jecelnahay inaan wax walbo sida ay yihiin idiin soo gaarsiino, waxa ay tahay inaad idinkana madadaalo iyo waqtiya aa heshaan oo aad yacni xaqiiqda ku ogaataan. Anan waxaan idin gelinaa timekeena dhan. Marka saas darteed waa in aad videogan like garaysaan, share garaysaan, na garab taagnaataan, mar walbana aad inoo hiilisaan. Idinka annaga ayaa idin xigno, waa inaad inoo hiilisaan. Aad baad u mahadsantiin. Maanta muuqaalkani waa Qamar Suugaani, waa ninkii waayaha la yaabka leh cagaha loo geliyey. Qamar ilaa iyo hadda waxa uu la yaaban yahay waxaani dhacayo in ay riyo yihiin iyo inay run yihiin. Qamar Suugaan wuxuu la yaaban yahay, ayaa ku dhahay, waxan dhacdadan hadda uu dhex taagan yahay in ay tahay riyo iyo in ay tahay run. Qamar waxaa la tusinayaa maalin walba maalinta ka dambeyso wax uu la sii yaabo, wax uu runtii uu yidhaahdo: "War maxaanima adduunya sidaan miyay kuu dambeysay? Miyay dhacdadani dhab tahay mise waa runtii dhalantayd aad naftaada ku jirtid?" Qamar waxaa loo dhiibay gaari. Nairobi waa taqaanaan ayaa gaari loogu dhiibay. Waxaa la dhahay raaxayso, waxaa la dhahay guri oo weligaa lagu furayo maa lagu tusay, sida aad muuqaalada hore aad kusoo aragteen. Ninka waxa uu taagan yahay: "Noloshaani may ii dambeysay? Waxayba ku wanaagsanayd," ayuu taagan yahay, "in aan horay markaasi aan usoo galo ama aan cagaha ula galo nolosha sidaan ah." Waxaan doonayaa haddaba Qamar waxyaabaha la yaabka leh markaa videogan iga soo jiitay in aan idinla wadaago. Kadibna waxaan ka samayn doonaa wax walba oo markaasi suurtagal ah iyo waxyaabahaas jiro oo markaasi xaqaa'iqda ah, anagoo aanan cidna u gafaynin. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka iga soo yaabiyey, bal adiguna daawasho wacan.
Wow, ninkaaga markuu gaari kugu bitinaya saas highwayga waa saas laxmo wadami watimiya. Maxaa horta qof gaari wada jeegada ma laga taaban karaa? Waa dembi.
Islaantaada ku ammaanaysa.
Ee waa sheeko kale.
Waa wax kale.
Aad iyo aad waa waray.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani waa kan gaariga loo dhiibay xaajiga. Halkaas ayaa laga salaaxay qoorta iga daa dareenkayga duulasheeda ha kicin loo dhahay. Okay, taasi waa kaftan, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay Qamar waxaa la tusiyey, waa maalintii horena waa ogeedeen, lacag doolara ilaa uu sanka uu saarto. Runtii ma ahan inay lacagta ku cusub tahay, laakiin cadadka intaa la eg ay qof kale ka soo galay isagoo aanan dhididin, markaasina aan show qabanin, markaasina aanan heese iyo waqti kuleel ah dhexda aanan u gelin ayaa mucjiso la ah. Waxyaabaha ay Rayaan runtii Qamar ay tusisay waa wax uusan weligii arag. Dadka qaar marka waxyaabaha ay kaga reaction celinayaan ama ay kaga fal celinayaan waxa ay tahay in Rayaan ay magac ka doonayso. Rayaan in ay magac ka doonayso. Rayaan waxaan leeyahay, magac haddii ay ka doonayso, waa gabadhii ugu horeysay ee markaasi diyaarad intay kiraysato ama ha isku soo sawirto ama ha iska daysee, afar nin oo adoomey ah oo san waaweynna intay hareeraha iska soo dhigto in ay iska soo duubtay, iyadoo markaasi heerka ay taagan tahay idin tusinayso. Marka gabadha sidaas ama dhihi karnaa waxa ay markaasi ay sameynaysaa in ay magac ku yeelato Qamar? Runtii may. Labadani qof dooqa ayaa mideeyey. Qof walbana qofkan kale waxa uu u arkayaa inuu farxadiisa ay tahay. Qof walbana culays ku filan oo jug ah waa ay soo gaartay. Sidaan ognahay, Rayaan ninkii caddaanka ahaa lacag ayuu kala baxsaday oo runtii lacag ayuu ka dhacay. Cadadka lacagta uu ka dhacayna aad bay u badnayd. Saas ay tahayna umay jabin. Oo runtii bini'aadamka wax kasta oo kugu dhacaan waxaa wanaagsan oo keliya in aad cibro ka qaadato, laakiin aadan dhihin: "Maxay u dhacday arrinkan? Maxay saan wax u noqdeen? Maxaa ka kalifay inaan sidaan ay igu dhacdo?" Taasi ma ahan waqtigaasi wax ku yaalo, sababta oo ah wixii dhacay waa ay dhaceen, mana soo noqonayaan. Rayaan waxa ay ka run sheegtaa mar walbaba ama ay ku fikirtaa in ay.
Fursadda horteeda ay taalo oo aysan dib u oolin amaba gadaasheeda aynan oolin. Dad badani shalay markii ay Riyaan ninka caddaanka ah ay la noolayd amaba fiidiyoyada ay la soo duubaysay, dhammaan waxa ay markaasi eed saarayeen ama ay eedeynayeen ninkan caddaanka ayay ku eedeynayeen. Maanta waa Qamar. Waxaadna moodaaba in ay maanta culayska shalay saarnaa oo ka daran yahay kan maanta saaran. Okay, maxay tahay marka culayskan hadda yimid ee Qamar xaggiisa ka socda? Maxay tahay? Anaa idinka dabageenaya. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in iyaga waxa ay rabaan ama ay niyadda ku hayaan inay iyaga oo fadhiyo ay heli doonaan. Haddii ay dhici weydo marka in ay iyagoo fadhiyaan shaygii fadhigooda ugu yimaado oo dhaho "Hoo i cun, i cun" amaba "Hoo i guurso", haddii ay dhici weydo shaygaas, qof kasta oo hantiya iyaga waa u cadow. Marka waxay sameynayaan caay, aflagaadeen, sharaf dhac, qiimeen daro iyo waxyaabo qaar ayaa markaasi lagugu sameynaya si markaasi lagugu gaarsiiyo heer aa istiraadid niyow sheegani adigoo haysta markaas og inuu cambar yahay amaba adigoo og inuu dheeman yahay, in lagaaga dhigo dhiiqa inaad gacanta ku haysatid si aad u tuurto, gurigaagana loo baabi'iyo, noloshaadana loo baabi'iyo, kadibna aa adigu shalay ku dambaysid. Si ay taasi u dhacdo ayaa waxa ay u samaynayaan waddo kasto ay markaasi adig kugu niyad jabin karaan. Laakiin Riyaana idinka aqaanaa. Riyaan qof sahlan ma ahan, qofkaa u malaynayseenna ma ahan, qofka aad isleedihiinna ma ahan. Sababta waxaa kuu caddayn ah, waxaa kow la sheegay Riyaan lacagtan lagu meheriyey ee 20,000 ah ee dad badani ay hadal ka keeneen in ay markaasi xanuun ku qabanin. Social media waa lagaga wada hadlay Riyaan, si waaweynaa loo faaqiday, waa la jeexjeexay, qof walbaba dhinacii rabta ayuu wax u jiitay. Hal mar intay soo fadhiisato ay kasoo hadasheenna may dhihin 20,000 ha laygu meheriyo ama $20 ha laygu meheriyo, idinka maxaa idinka galay? Markay taasi dhici weydo ama ay kasoo jawaab celin weyday, isla waqtigii waa la bedelo. Waxaa la yidhi Rayaan Bajaaj lacagta 20,000 ah ma ahan wax uu Qamar bixinayo, ee lacagta xitaa baxday meherka ku baxday iyada ayaa bixisay. Okay, taasna waxa ay markaasi aan ka leeyahay tan dhacday ee bixisay iyada ayaa nolosheeda ku qancinaysay, nafteeda ayay ku qancinaysay. Qofka inuu naftiisa qanciyo maanta ma ceebay noqotay oo maanta in lays taageero oo laysgarab istaago? Maanta waxa inooga xumayd amaba inoogaga darnayd haddii aanu arki lahayn Rayaan Bajaaj oo tumanayso oo muuqaal laga soo duubay, taas ayaa ka xanuun badnayd. Waaba guursatayba. Maxay tahay marka culeysyada jiro iyo dadkan waxa saaran iyo dhibaatada ay dareemayaan iyo waxaan ay u jecel yihiin inay dadka ceebeeyaan? Maxay tahay, Soomaaliyeed? Intaasoo dhan markii laisku soo duubo, aan waxa iisoo baxda oo keliya xaasidnimo, quuriwaa iyo in ay nolosha dadkaasi horumar ku gaari waayeen oo iyaga sida ay rabaan ay wax u heli waayeen. Taasina ay tahay xaasidnimada albaabka ugu horeeya oo laga galo ilaa ay kan ugu dambeeyana Soomaalida ay jecel yihiin maanta inay dhex fadhiistaan. Marka waxaan idin leeyahay, Rayaan iyo xaajigeeda Qamar Suugaani, horay u socda, horay u socda, gaarigiina horay u kaxaysta, sida aad hadda ugu wadataan ugu wata, raaxaysta nolosha. Idinka ayaa maanta idiin sugnaata, xalaal baa isku tihiin, sida aad doontaan waqti iyo waaye u wada qaata. Laakiin fanaanka yuusan baraasuqin oo qiimo dhicin. Rayaanay, ku yaray social mediaha si uu mar walba Qamar Qamar u ahaado. Qof walbo social media kusoo bartaa, kusoo bataa, magaciisa iyo mansabkiisa iyo maamuuskiisa waa uu hoos ayuu u dhacaa. Taas ayaan dardaaran iga ah. Aadna waad u mahadsantihiin reer Sircaad Media 2 iyo 3. Waxaad dhihi lahayd oo xumaan ahayn oo caay ahayn, xagga hoose noogu reeb commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa madaxay ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.